Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada warkaana caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday askar hore dil u geystay, gudoomiyaha golaha shacabka oo la kulmay safiirka Soomaaliya ee dalka Ingiriiska, madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka qaybgalaya shirka Afrika iyo Dooxa, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya oo la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Ruushka oo ku qaaday weerar Ukraine. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee kusoo kordha ayaad ku daawan doontaan warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn ee mar kale kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilaabno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday askar hore dil u geystay. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Eedeysane dable xoogga Cabdiqaadir Nuur Cismaan Khaliif Cabdigoobe ayaa lagu eedeeyey dil bareer ah uu u geystay marxuum Ex saddex alifle xoogga Nasrudiin Cabdi Yuusuf oo ahaa sarkaal xigeen ka tirsan ciidanka xoogga dalka, halka Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xaashi Dhacsade isna lagu eedeeyey gacansiinta dembigaasi. 25-kii bishii Agosto ee sanadkan, habeen xilli dambe ah ay ka soo wada baxeen Cabdiqaadir iyo Cabdulaahi degmada Xamarweyne, kadib isticmaalka noocyada kala duwan ee maandooriyaha, mooto bajaaj la soo raacay kadib waxaa looga degay wadada Buulaxubey ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi la dhigtay isbaaro, iyadoona la iska dhigayo cutubyada u idman hubinta gaadiidka dadweynaha ee ilaalada shacabka. Waxaana goobta soo gaaray marxuumka oo ka yimid guriga saaxiibkiis, waxaana la istaajiyey mootadii uu saarnaa kadib isqaqabsi daarnaa isdiidda u hoggaansaminta awaamiirta lagu matalayo laamaha ammaanka isbaarada ah uuna bixinayo gacansiiye eedeysane Cabdulaahi Dhacsade. Kadib eedeysane Cabdiqaadir Cabdigoobe waxa uu si darandoori ah saddex baalooto uu kaga riday qorigiisa AK-47 oo kilida iyo jilibka midig ugu dhacday marxuum Nasrudiin Cabdi Yuusuf, taasoo keentay in uu go'o xididkii halbowlaha dhiigga, ugu dambeynna uu u dhinto xabadahaasi. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaana codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga oggolaaday 21-kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo wakhti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta xukun ku riday ex dable xoogga Cabdiqaadir Nuur Cismaan Khaliif Cabdigoobe dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum ex saddex alifle xoogga Nasrudiin Cabdi Yuusuf, halka Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xaashi Dhacsade isna lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la kulmay safiirka dalka UK ee Soomaaliya. Cali Aadan Cumar ayaa soo jeedinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya, waxaana kulanka diiradda lagu saaray xoojinta iyo dardargelinta xiriirka labada dal. Danjire ayaa ugu horeyn gudoomiyaha uga mahad celiyay soo dhoweyntiisa, ayaa xusay in muddadii uu xilka hayay uu xoogga saaray sidii loo horumarin lahaa iskaashiga iyo xiriirka labada waddan. Waxa uuna carabka ku adkeeyay in dowladda UK ee Ingiriiska ay ka go'an tahay sidii ay u adkeyn lahayd diblomaasiyadda Soomaaliya iyo joogteynta taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa uga mahad celiyay dowladda Ingiriiska iyo shacabka reer UK taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta iyo dhaqaalaha. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa safiirkii uga warbixiyay shaqooyinka Golaha Shacabka iyo horumarka ka socda dalka, waxa uuna xusay in baarlamaanka Soomaaliya kala fadhiga toddobaad uu xoogga ku saari doono dib u eegista iyo dhamaystirka dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa caddeeyay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda dastuuriga ah dib loogu celinayo si ay madaxdooda si toos ah ugu doortaan.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka qaybgalayaa shirka. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka qaybgal.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka qaybgalayaa shirka Afrika iyo Imaaraadka. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa ka waramaya.
Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa ka mid noqon doona martida sharafta leh ee lagu casuumay shirweynaha caalamiga ah ee doodda Afrika iyo Imaaraadka, kaas oo ka dhacaya magaalada Dubai 30-ka Sebtembar. Shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya Imaaraadka iyo dalalka Afrika, iyadoo looga gol leeyahay in la abuuro maalgashi waara lana horumariyo ganacsiga iyo iskaashiga laba geesoodka ah. Waxyaabaha muhiimka ah ee ajandaha shirkan ka midka ah waxaa ka mid ah kobcinta xiriirka dhaqaale ee Afrika iyo Imaaraadka, maalgashiga tamarta la cusboonaysiin karo, horumarinta kaabayaasha dhaqaale iyo isku xirka suuqyada, kobcinta hal-abuurka dhijitaalka ah iyo ICT-ga, horumarinta wax soo saarka cuntada, faa'iidaysiga heshiisyada ganacsiga ee Imaaraadka iyo Afrika. Madasha ayaa martigelinaysa hogaamiyeyaasha iyo weliba ganacsatada caalamiga ah, waxaana la filayaa in si toos ah iskugu xidho maalgashiyada iyo suuqyada Afrika ee Imaaraadka. Madaxweyne Cirro ayaa kulankan u arka fursad muhiim ah oo Somaliland ku soo bandhigi doonto guulaheeda ay ka gaadhay xasilloonida, dimuqraadiyadda iyo nabadda gobolka, isagoo sidoo kale ka shaqeynaya sidii dalalku u soo jiidan lahaayeen maalgashiga istiraatiijiga ah oo lagu horumarin karo kheyraadka dabiiciga ah ee Somaliland.
Arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Ismaaciil Cabduqaadir Axmed ayaa ka waramaya.
Wasiirka Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa la kulmay ergeyga gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Danjire James Swan. Kulanka ayaa looga hadlay arrimo la xiriira amniga iyo iskaashiga ka dhexeeya hay'adaha Qaramada Midoobay iyo Wasaaradda Amniga, gaar ahaan horumarka laga sameeyay amniga caasimadda, tababarada ciidanka daraawiishta, dardargelinta wejiga labaad ee barnaamijka GBV, iyo ka hortagga askareynta carruurta. Wasiirka Amniga Gudaha Jenaraal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil ayaa u mahadceliyay danjiraha taageerada la kulmay oo ay siiyeen hay'adaha amniga dalka, isagoo xusay muhiimadda uu leeyahay in la sii xoojiyo iskaashiga si loo gaaro horumar wax ku ool ah oo lagu xaqiijinayo guulaha la gaaray. Dhankiisa, Danjire James Swan ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan taageerada iyo iskaashiga ay la leeyihiin hay'adaha amniga dalka, gaar ahaan arrimaha mudnaanta weyn leh sida amniga caasimadda iyo xaqiijinta barnaamijyada lagu taageerayo hay'adaha amniga Soomaaliya.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka habeenimo ee TV-ga Hiiraan Weyn, bal markana dibadda. Duqa magaalada Kiev ayaa sheegay in weerar ballaaran ee Ruushka kusoo qaaday caasimadda Ukraine, waxa uuna ku dhintay afar qof halka ay ku dhaawacmeen ugu yaraantii sideed kale. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa xalay duqeymo dhowr gobol oo ku yaala dalkaasi, halkaasi oo ay ugu yaraantii 16 qof ku geeriyoodeen, saddex carruur ah ayaa ku dhaawacmay sida ay mas'uuliyiinta sheegeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa sheegay in boqolaal diyaarado iyo gantaalo loo adeegsaday weerarada ugu dambeeyay ee ka dhacay aagga Ukraine ee Ruushka kama aysan hadlin dagaalkaasi. Sabtigii, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa digniin u diray Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa duulaan ballaaran ku qaaday dalka Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii 2022, waxaana ku gacan seeray dadaalladaasi caalamiga ah ee hormuudka ka yahay dhigiisa Mareykanka Donald Trump si loo soo afjaro dagaalka ka socda dalka Ukraine. Waa naga intaa warkii habeenimo ee aad ka daawanayseen Hiiraan Weyn. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.